Shicibka iyo dhallinyarada xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay muddo kordhinta maalintii shalay ay ansixiyeen golaha guurtida Somaliland, taasoo raya ahaan u arkeen inay mudan tahay xilligan muddo kordhintu.
Waxaan u arkaa, bismillahi raxmaan raxiim, magacayga waa Cabdiraxmaan Farxaan Faarax. Waxaan u arkaa muddo kordhintani inay horta ay tahay mid waajiba oo muddo kordhinta loo baahnaa. Hase yeeshee muddo kordhintani waa wakhti gaaban. Sidaan maqlay 8 bilood baa ayaan maqlay. Waxaa jira, waxaan jeclaan lahaa anigu in 2 sano muddada la kordhiyo, waayo waxaa jira abaaro, waxaa jira howlo badanoo, maxaa la yidhahdaa, dee inta laga soo kabanayo, maxaa la yidhahda, diiwaangelinta lafteediiyo waxyaabo badan ay qabyo ka yihiin ama kaadhkii codaynta uu qabyo yahay.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, maxaad sidibaad u aragtaa raya ahaan muddo kordhinta loo kordhiyey xukuumadda ama muddo kordhinta xilligii doorashada la kordhiyey, saad u aragtaa raya ahaan?
Bismillaah, anaa ku bilaabay horta magacaygu waa Xamde Cumar Cismaan. Waxaan u arkaa farxad weyn bay noo tahay horta muddo kordhinta loo kordhiyey xisbiga Kulmiye, taasoo ah muddo imika waxaa lagu jira xilliska adag oo abaaraysan dadku. Markaa xilliga haddii Ilaahay idhaaho markii roobka duun baa la qaban doona xukuumadda.
Magacaygu waa Xasan Aadan Ibraahim. Haddii aan aragti ahaan ka dhiibto muddo kordhinta ay golayaasha golaha guurtuu sameeyey, horta golo waa golo muddo kordhin uu joogo, wax kaloo qabtaa ma garanayo anugu. Mar hadday laakiin kordhinayeen, inay idhaahdaan bay ahayd ilaa odaygu intuu dee Ilaahay wakhtigiisii u keenayo ha joogay ahayd meesha. Wax kaloo dee ay kordhiyeen marka 7 bilood waxay diideen inay raacaan 6dii bilood, 2 bilood bay ku dareen keliya. Labadii biloodna waxay ku beegeen xaalad dee jiilaal ah. Marka waxaan umayaa halkaa aragti ahaan odayaashu ka fiirsane.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Muuse Cali, kana mid a dhallinyarada magaalada Balligubadle. Runtii anigu ra'yigayga haddaan sheego, hawsha muddo kordhinta ee golaha gurtidu sameeyeen aad iyo aad baan u taageersanahay. Weliba waxaan leeyahay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo waa lagu yareeyey, 2 sanay ahayd in laga dhigo, waayo wax badan bay qabatay, horumar badan baa dalka ka jira, arrinkii saldhigga Imaaraadka si fiican u soo laalaada, mashaariic fara badan baan weli si fiican u hirgelin oo uu ka mid yahay arrinkii DP World dekedda, howlo badan oo kale oo horumaro xukuumadda waddo ayaa jira. Markaa waa lagu yareeyey baan anigu qabaa.
Magacayga yahay Khadar Maxamed Aadan. Muddo kordhinta aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu ku raacsannahay golaha guurtida, golaha muddo kordhinta, waayo wakhtigu marka horeba la soo jeediyey 6 bilood bahayd, 2 biloodna way ku dareen. Dee wakhtiga adag ee lagu jiro aawadeed waxaan oon ku taageersan.
Mukhtaar Cabdi Maxamed. Run ahaantii anigu muddo kordhintan waan ku raacsanahay, waayo wakhtiga kan lagu jiro wax doorashay ma suuro gelayso. Waddanku xaalad abaareed buu ku jiraa. Maadaama xaalad abaareed jirto, dastuurku wuxuu ogol yahay inaan doorasho aan la geli karin, waayo waa xaalad adag, xaalad maaha dadkii baa dhimanaya. Waxa weeye dee in dadka loo gurmadaa maanta taalla, laakiin in doorasho iyo waxaa la galo maanta halka tan ma taalla. Ee waxa keliya tan la gudboon maanta waxa weeyaan sidii ummaddeenna abaaraysnana wixii aynu tari karno aynu taa ugu howlgeli lahayn. Taas anay ra'yigayla tahay, waanan ku raacsan muddo kordhinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Jamaal Shiine Cabdilaahi Caalin, waxaan leeyahay muddo kordhintaa la kordhiyey aad iyo aad baan uga xumahay, waanan ka soo horjeedaa muddadaa la kordhiyey. Manaan doonin in kolba wax la sii kordhiyo, marka dambe waxay sii qaadanaysaa wakhti badan haddii aan waxaan ku la soo gunaanadin. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa muddadaa kolba la sii kordhinayo. Inay baqasho ka tahay iyo in ay wax kale ka tahay anugu kala garan maayo, laakiin waxaan leeyahay doorashada markii la cayimay in loogu talagalay in la bilaabo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Bali.